Waa dhiigmiirato shirkadda Hormuud ah, loogamana baahna deegaankan iyo tuulooyinka ku dhow. Waa qayb ka mid ah hadallada dadka deegaanka Ballicad oo aad u caraysnaa.
Hormuud maxaa leedihiin? Marka labaad, Hormuud maxaa leedihiin? Daadiya lafahooda, dhulka iska dhiga, waa u daadin.
Dhammaan waxay tuureen dadkii deganaa deegaankan simikaaradii shirkadda Hormuud, maadaama shirkaddu diiday in anteenada lagu hadlo deegaanka ka hirgeliso. Daawade, warbixintan sheergare oo gaarsii maamulka sare ee shirkadda Hormuud iyo sidoo kale shirkadaha kale ee isgaarsiinta, si baahida halkan ka jirta wax looga qabto. Halkaan ka hadlayno waa deegaanka Ballicad oo waqooyi bari 36 kilomitir uga beegan degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ahna deegaan istiraatiiji ah. Ayaa dadka halkaasi ku nool waxay cabasho xoogana ka muujiyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo ay ku eedeeyeen in shirkadda u gudbiyeen oo codsi ah in xaruna ku yeelato deegaankan, dhagahana ka furaysatay, maadaama deegaankan dadkiisa aada ugu badan yihiin, shirkadda simikaaradeedana ay wataan. Dadku waxay sheegeen in iyaga oo raadinaya anteeno ay ku hadlaan, qaarkood ay dhirta ama geedaha ku yaala deegaanka ay fuuleen, kadibna ay ka soo dhaceen oo qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana sabab u ah anteena la'aanta ka jirta deegaankan oo ay dayacday shirkadda Hormuud.
Dadkii joogay meeshaan, iyadoo dadka noloshiisii ay ku xidhantay telefoon oo ay hadda Hormuud meeshaan ka shaqaydo, shaqadii waxaa ku dhacday dadkiisay taleefanadii dhagaxda iyo geedaha ula fuulayeen ay ku jajabeen. Dad badanoo jabayaan keenaynaanoo haddeer ku jabay. Hormuud markay iyadu mashruuc maagantaha waa noo timaadaa meeshaan, mashruucyadeeda waa ka fushataa, taleefanaduna hadda ayagay u shaqeeyaan. Wax cabashaana waa naga qaban waayeen, wax waxqabadahoo deegaanka ateenadiisiiyana kama hayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqeen, hana soo gaareen dadka deegaanka Ballicad oo cabashada ay dhowrka goor ka qaadeen oo ayagoo kormeera ay yimaadeen, si gaaraa xaasidnimo ugala dhaxaydaa ha u yimaadeen.
Dooni mayno Hormuud. Annagoo ah deegaanka reer Balacad dadkii ku noolaay, waxay maanta aad iyo aad u hayaan oo ay taleefanadoodii ka soo saareen lafihii Hormuud oo ay ku shaqaysanayeen, ayagoo ay ku jirabtay ateena la'aan awgeed uga yimid xagga Hormuud, ayagoo maanta daadiya lafahoodii. War Hormuud ma doonaydaan? Daadiya lafahooda, daadiya, halkaas dhiga, halkaas dhiga. Waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar kale iyo mar saddexaadba, Hormuud dooni mayno oo dooni mayno oo mar kale dooni mayno. Dadka dhammaantiis dooni maayaan.
Qofkii shaah karsan jira, qofkii dukaan haystay, deegaanka wuu kasal kaci rabaa, sababtoy tahay taleefonaa wax lagu tuuraa, taleefonkiina ma shaqaynayo. Waa iska bedelaynaa Somtel iyo meelahaasaan cabasho u gudbisanaynaa, aan leenaha noo keena taleefanada, lafaha aan ka gadanaynaa. Gurceelaa loola cararaa ayagoo dhiigbaxa ama tabcaanahoo foosho ay dhigto. Hooyooyinka ayagoo wada dhiigbaxa daraadaana mid la qaaday iyadoo ku dhiig baxda meesha oo dhiig Gurceel looga shubay oo la geeyey, lala gaaray.
Dhibaatada Hormuud waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya ama inaan helno hay'ado kale ee shirkado kale oo wax noo muda, ama Hormuud ay naga soo gaarto oo ay noo muddo ateenadii noo muddo. Haday wax noo qaba waayaan, lafahooda waa iska daadinaynaa. Maanta in ka 5,000 oo reer waa iska daadinaya. Ciddii wax ateeno la timaadayna lafahooda qaadanaya.
Sheegnay inay ateeno noo mudaan oo aan si caadiya aan ula shaqayno oo taleefanadu ay si fiican noogu shaqeeyaan. Wax ateena marka nooma aysan mudin. Ilaa 10 jeeraan cabasho ku celinay, waxna kama hayno. Marka waxaan u gudubsaynaa, waa liidataa, eber waayo, wax ateena male. Lacag haddaad tuur maagtid ma tuura kartid. Dadku marka inay qof walbaaba inta lambarka qorto meel ateena leh ou raadsado maahane, oo inta meel fog oo dhowr masaafo gaarayda inta tago oo uu ka soo tuuro maahane, ateena ma laha.
Aan soo dhaweynaynaa annaguna haddeertaa cabashadanadu waxaa waaye haddaysan wax noo qabayn inay naga guuraan, inay taleefanada ha horaan ugu tagnay, wax badanaa cabasho dhiibanay, wax badan baana waxaa weeye aan hagar aan dirnay, waxaa weeye taleefanada iyo magaciisii, wax ay noo qabteen ma jiraan.
Deegaanka ayaa ah mid ay ku nool yihiin in ka badan 1000 qoys, adeegyada aasaasiga u ahna bini'aadamka ay halkaasi ka jiraan, sida celal biyoodyo iyo iskuullo waxbarasho, balse baahida ay qabaan keliya ay tahay anteeno la'aana haysato, shirkadiina diiday in xarun halkaasi ka furato.